Calaykum. Halkan ayuu ka bilaabmay safar aada u dheer oo gaarigaa yaraan kusoo dhacnay. Markii dambena waxaan idhi, hortay aniga yaa ii qoray magaalada tan inaan ku dhex xidhxidhnaado? Waa cidna. Go-aan baan qaatay deg deg ah oo cidna ila ogeyn. Kafee baan ka bilaabay. Tareenkan sugaynay baa noo imid. Waxaan arkay dadkii oo mood ku wada jira oo wada maraq oo wada maqan, marqaansan ma dhihi kare, wada maqan. Ana raashin baan iska soo qaatay, waan iska cunay. Akhiiran wuxuu nala soo socdo, magaaladii waa soo gaadhnay aanu soo soconay, laakiin kuleylka meesha ka dhacay waxaan ku tilmaami karaa 100% mid ahaa. Aad bay magaaladu u kululayd, laakiin waxaasoo dhan waxaa yidhi iska ilaaba hoteelkii aan ku degnay oo ahaa hotel five star ah. Allaahuma baarik. Qurux ha dhihin, nadaafad ha dhihin, soo dhaweyn ha dhihin, dhuqdhuq ha dhihin, lagama sheekeyn karo. Markii dambe anigu ashqaraar baaba igu dhacay meeshiisaan u daawanayay, aanu lahaa waa waray, waa waray, waxani waa maxay? Ayaa waxaan soo gaadhay qolkii naloo booking gareeyey ee naloo sii diyaariyey. Kadib waxaan idhi, haddana ma qolkan uu ahaa? Qolku ma laga sheekeyn karo, maasha Allah, qurux kaliyaata.
Haddan baxad leeyahay badda sow ma jiidhi, haddan baa la leeyahay berri.
Xaggaasina waxa weeyaan jewelleryada oo African jewelleryga, meelaha badda agteeda iyo waxyaabaha lagu iibiyo. Kadib dhowr xabaan kasoo qaatay, kadibna waan kasoo baxay. Tani waa maalinkaygii. Maalinkayga wuxuu ku bilaabmay buffet. Buffetgaas oo ahaatee mid isaguna cajiibadiisa wata oo iskugu jira quraac iyo gelinkii dambe oo qada iyo waxyaaba sweets oo macmacaana. Markii quraacdii aan cunay kadib, haddana waxaan soo qaadanay in yaroo macmacaana. Intii yareedna diidan baan ka siinay. Haddana cuntadii xaggaas aan la fadhiistay. Waxaan idhi, sinaba kuma daayo cuntooy, sinaba kuguma daayo, waan ku liqliqaya. Calaa ayati xaal, markii dambe waan dejiyey. Kabacdi waxay gaadhay dee waqtigii meeshayda laga soo dhaqaaqayay, sababtoo ah meeshu magaaladu horta kuleylkeeda wallaahi bilaa aad bay u kulushay, laakiin quruxda wadooyinka, dhalaalka, nadaafadda, maasha Allah. Ilaah waxaan ka baryayaa magaalooyinkeena waaweyn sida magaalada Muqdisho kale ayay soo xasuusisay Mombasa inuu Ilaahay ka dhigo amni, saan quruxda iyo bilicdaas oo kale u helniyo wadooyinkaas iyo amnigaas iyo kaala iska arag howlahaas oo dhan. Idamka Ilaahay way dhici doontaa un maalin ay iyaduna halkaasi xal ka qurux badan ay gaadho. Akhiiran waxaa la yidhi, walaal, meesha isku dhejinayso.